Ayaad biil siiso, biilka aad ku xukuntaa xisbiga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalayaal, wararkii ayaanu halkii idinla soo fadhinaa. War degdeg ah ayaan idiin sidaa. Warkaa degdegaa waxaan u sidaa tiim xusbiga Wadani iyo tiim xusbiga Kaah ayaanu sidaa. Niman yahow, waxaan war idinka sidaa xusbigii Kulmiye ama ururkii Kulmiye war ka soo kordhay. Waa war tiim Kaah iyo tiim Wadani khayru ah. Waa inaad faafisaa, gaadhsiisaa meelu leeyahay. Soona dhowow. Niman yahow, warkaan idiin sido waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn, waxaa ugu waaweyn warkaan idiin sido, odaygii Muuse Biixi Cabdi waa Maryatuur. Warka ugu dambeeya iga soo gaadhaya, ninkii Muuse Biixi Cabdi waa Maryatuur. Waxaa lagu leeyahay odaygiina Kaahin lama arag canaan. Waxaa lagu leeyahay ninkiina Xinif lama arag. Waxaa lagu leeyahay buuniyadii lama arag. Waxaa lagu leeyahay gebigoodii wuxuu taagan yahay, war maxaa iga dulqabanaysa? Siiba dabadhilifyadii Habar Jeclo ka soo jeeday ama nimankii waxba yaana flagaadayn, maanta way yaaban yihiin, waa igi ciblayiin. Nimankii Habar Jeclo ku odhan jiray annagaa kuu hayna ee nagu halee, Maxamed Dhuubana waa ku salaam, odhan jiray Habar Jeclo annagaa kuu hayna, habeenkaa caawa ah gabal baas baa u dhacay ee Maxamed Kaahin lahaa, ee Xasan Gaafaadhi lahaa, ee Xinif lahaa, ee Cali Mareexaan lahaa, ee Cayna Warsame Guray lahaa, ee Maxamed Xaaji Aadan lahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay, waar maxaa iga dulqabanaysaan? Maxaa iga dulqabanaysaan? Aaway reerkaa igu lahaydeen waanu idin haynaa? Maxaa ii lahaydeen Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi Cabdi midna Habar Jeclo naga kaxaysan maayo, labadaba annagaa ka haysana. Hore waxay iigu khaladeen oo ii tirahdeen Maxamuud Xaashi urur ma furan karo oo bannaankaa isma taagi karo. Mar labaad waxay igu tidhaahdeen Xirsi Habar Jeclo wax galaan gala kuma laha. Been baa ii sheegtay. Sheergaree oo gaadhsii dadka aanu isku taageeraan nahay ee u baahan barnaamijkan isaga ah. Aan ku socdo. Walaalayaal, odaygii Muuse waa maryatuur. Ilaah waa igaga sarreeyaa. Warka iga soo gaadhayaa wuxuu u dhow yahay odaygii inuu maryaha dhigo. Sugulle Caynaasho waa ku salaamay. Mubaarak Hariyow soo dhowow. War dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan idiin sheegayaa odaygii waa maryatuur. Odaygii caafimaadkiisa haru baqay. Xalay nin weynoo madax dhaqameedahoo sandalada ugu sarreeya ayaanu sheekaysanay cabaar. Muhiim maaha inaan magaciisa sheego, waa ragga aad iyo aad iyo aadka looga dambeeyo. Ilaah baan ku dhaartay, warkaanu isweydaarsanay waxaa ku jirtay, waxaan ku idhi, warheedhe suldaan, ka waran haddaynu inagoo tiimka ah iyo tiim wadaniya aynu samayno tiim Burco ka taageerayo xusbiga Kulmiye oo calamaansita oo aynu inagu fangaraynayno? Ilaa sidani waa ceebe. Markaanu la yaabnay bariga Burco halka la sii wado xusbigii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka tegey, ilaah wuxuu igaga sarreeyay, waxaan ku idhi waa inaynu inagu dhaqaale adeegsanaa, samaynaa baldad taageeraya xusbiga Kulmiye si sanduuqa dhulka deg deg loogu dhigo oo la hagigay. Dadku geesigay rabaan, dadku mujaahidkay rabaan, dadku labada mujaahid bay rabaan, dadku aynu dad noocana. Waan kaa qaaday walaal Ismaaciil Ibraahimo. Inoo sheergareeya. Heerkaasaanu gaadhnay. Suldaankii warkaygii, suldaankii aan la hadlayay, warkaygu waa ku soo duxo, saacad buu qosliyey. Wuxuu iigu dhaartay weligay sidaa uma qoslin. Wuxuu la yaabay markaan ku yidhi waa inaad diyaarisaan tiim reerka ah iyo reer wadaniya oo haddana Kulmiye iska dhigaya inay Kulmiye, haddana Muuse u baaqayo le geesigaanu wadanayo mujaahidka, si aan niyadjo badani u dhicin oo oday Muuse dee sanduuqa dhulka u dhigo. Waayo waxbaa igu yidhi, war nimanyow, dee dareerka noocana beelweyntii Ciise Muuse waa dareertay. Qodobadan idiin soo waday ka mid tahay beesha weliba odaygu uu maryaha ka tuuray. War Sacad Cali Shiruuri, Sacadow, meesha maxaad ka qaban?
Sacad Cali Shirow, reerkiina waan wanaajiyey intaan joogay. Sacad Cali Shirow, meesha maxaad ka qabanaysaa, ayuu ku yidhi. Waxaan odaygii Cali Xoorxoor lama arag. Waan kaa qaadayeen Qarni Maxamed Abakor, waad xasuusataa gidaarkii adkaa, halkii hoosadeennii baad fadhidaa baan filayaa, hoosadeennii, laakiin hadda waa habeen hoosadii ciro. Waa ku salaamaya mujaahid, sheergare sheergare. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, horta anigu heerkaasaan marayaa inaan idhaahdo dad ha la abaabulo innaga ah, haddana Kulmiye iska dhigaya inay taageersan yihiin, waayo waxaan arkay sida looga dareerayo ee looga dhaqaaqay. Waan kaa qaaday salaanta wariyihii weynaa Cabdisamed Giire, waa ku salaamay mujaahid. Waa ninkaanu dee isku ummadda ahayn. Tallaahi tallaahi, Ilaahay baa isku ummad inaga dhigay. Dusha kala soco wariyaa, dusha kala soco, ha garan waayin dadkaaga. Waa ku salaamayaa werigi. Dadkaan xaggan ka taageeraa baad ku jirtaa. Hooy hooy waryaa, dusha ka qabso. Horta ninka halkaa maraya ayaan ahay. Waxbaa igu yidhi odayga marka sida looga dareeraya aan arkay, siduu u qaawan yahay aan arkay, ayaa waxay igu idhahdeen, wareedhaha biraa sanduuqaba dhulka ka dhigi kari weydaan oo ninkiiba maryaha tuuraa idinku dhex waasha. Ilaahigu og saasaan u fekeray. Kadibna waa ninkayga taagan, war aynu dad abaabullo Kaah iyo Wadani ka socda oo taageersan Muuse oo yidhaahda, haddaanu reer Burcaan nahay, haddaanu reer Caynaba nahay, geesiga mujaahidkaanu wadanaa, mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Maalinta u dambaysa la yidhaahdo duca qabe, socodkaagii dheeraa, maalinta u dambaysa socodkaagii dheeraa yidhaahda, oo calamaantii hoostun ka laablaaba oo kuwii kaa iyo kuwii Wadani un la soo baxa. Horta heerkaasaan gaadhay, waayo waxba igu yidhi, war dadkii say u dareerayaan de waa si kashifan, si qaawan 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 baa looga dhaqaaqay mar qura. Odaygii mar keliya wuxuu isarkay, waxaa lagu leeyahay shalay, doraad, maanta, caawo ka sii daran. Ilaahigu og, waxaa lagu leeyahay odaygii inuu maryaha dhigo oo mar keliya la yidhaahdo odaygii Muuse waa sii daayey, ee uu noqdo ninkii ugu horreeyey isagoo xil haya waashay. Ayaan ilaahigu oo ka baqay ninkayga marka wararka iga soo gaadhaya aan helayo. Waryaadhahe, dadka isbedel doonka waa mahadsanid inaadan weriye, mahadsanid weriye Cabdisamed Giir, mahadsanid inaadan kacali. Waryaadhahe, war dhammaantiin waa salaamantiin, waayo arag waa salaamantiin dhammaantiin. Muuse Cali Nuur, war waa salaamantiin ee sheergareeya. Waryaadhahe, sida looga dareerayo ee ummadda uga socoto, weli isbeddel noocaa u dhigan Ilaah baan ku dhaartay inaana ninkaygaasi arag. Malaa doorashadii Riyaale hore waan soo taagnaa, tii uu Siilaanyo ka helay hore waan soo taagnaa, tii Siilaanyo Riyaale ka helay waan daawanayay, tii dambe Muuse Cabdiraxmaan ka helay waan daawanayay. Weli ma arag isbeddel nooca ummadda u raadinayso u ciil qabto. Shurururururug mar quraa laga dhaqaaqo. Waryaadhahe, dee sanduuqa dhulka ha laynoo dhigee. War dadka isbedel doonka ah waxaan ka codsanaya ee kaa reerkaah iyo reer Wadani ugu horeeyaan, war dee shururugta aynu joojina, malaa shururugteenna badownimaa ku jirta. Waryaane, anigu haddaan Muuse ahay oo aan noocaa iiga dareertaan, may odhan maayo yaan layga faa'iidaysan, yaan odhan yaan layga faa'iidaysan. Waryaanahe, odaygu sanduuqa dhulka ha inoo dhigay, shururugta inoo kala reeba, aynu soo kala hadhno. Qayb innaga ahi isaga calanka ha u ruxdo. Waa inaynu inagu samaynaa tiim Hargeysa ka taageera oo lix oo Gacan Libaax ka taageera oo Inamooge ka taageera oo Burco ka taageera oo Caynaba calamaanta ruuxa. War waa inaynu inagu qaybinaa dee. Waxay siday odaygii mar keliya sida shaydaan la naaray laga dareeray. Dee odaygii intii wasiirada ahaydee asalmadoorshe ahaydee la joogtay, Ilaahay wuxuu igu ogayay, waxaa lagu leeyahay diirkuu kala degay diirka. Odaygii ina Kaahin lama arag. Odaygii ina Kaahin qodobaduu ku qabsaday aan idiin sheego. Maxamed Kaahin wuxuu ku qabsaday Samaale. Samaale doraad baa laysku qabsaday. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahinow, Samaale adaa ii keenay, Samaale adaa ku dhegay. Sow Samaale Muuse ma wadaninba? Waa wararkaan ogaanayo. Sow Samaale Muuseba ma wadan? Soo waxaa watay Maxamed Kaahin oo uu la faqay Samaale oo iscabsiiyey. Wuxuu ku leeyahay kaalkan Ciise Muusaa lahaa, Ciise Muusena waa kaa iga dhaqaaqay, waa kaa siduu u dhammaa dareeray ee aan ciduu taag helaysaa jirin. Kaka Cali Xoorxoorow fadhiga, kaka ina Cali Shirow fadhiga. Ina Cali Shire waxay kaga dhigtay war nin iska miskiina oo shiikha baanahay, waxaa ma dhex ordo, in adeerow iga tago xilka amaan iska casilo.
Ama aan xilka ku hayo, bal Sacad Cali Shiruleeyay ka coolole oo reerkiinnii doon. Maxaad xilka maaliyadda? Waa markii horreysay maaliyad Ciise Muuse la siiyuu kuleeyo, anaa siiyey. Maxaad meesha iigu fadhidaa? Waryaadhahe, odayga waa maryatuure. War dadka isbedel doonka ahow, dee aynu inaguna dareerkan waalidee aynu didnay, waar dee aynu dhinno, xadaarad ku darno oo aynu odayga da durbaanu garaaca aynu u samayno, Burciyo Ood Weyne iyo Caynaba uga garaaca oo durbaantumayaynu inagu wadno. Waar dee aynu u samayno, ilaa sidani waa waali. Ninku ma inuu inoo sii fadhiyaa rabtaan? Ma inuu inoo sii fadhiyo ayaad? Warba sheergare, sheergare. Horta wararka aan idiin sido qodobadaasi waa kuwa. Habar Jecladii baa timi, masaakiinta ahayd ee aan Habar Jeclo wax saamayna iyo inay jiraan iyo inay maqan yihiin aan la kala ogeyn, ee ka midka ahaa xukuumaddiisa, ee Maxamed Kaahin Axmed, ina Warsame Guray, ina Gaafaadhi, Cali Mareexaan. Allayle ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdaa loogu qaatay baa laygu yidhi. Ninkaa Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaa loogu qaatay. Ninkaasi olole digdigoo weyn kuma jiro, laakiin nin xitaa wasiirnimadaba imanka sii jecel sida lay sheegay Cali Mareexaan maaha. Een waa yahay, waan isgaadhsiiya oo idaacadda falowgareeya, dagaal adag bayna sugayey. Haddaba Cali odaygii ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray Xinif, ilaahu wuxuu igaga sarreeyaa maryuhun baanay dhigin, maryaha ayuun baanay dhigin. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, aynu dhinno. Waynu didnay, mar qura ayaynu didnay. Dadkeenna isbedeldoonka afariin baanu diraya. Isbedeldoonka aynu hoosta iska gaadhsiino si sanduuqa dhulka laynoogu dhigo dee. Laakiin waxaynu u didnay sidii adhi waraabe u soo dhacay ayaynu u didnay. Muuse waraabow inagu noqday, innagina adhi baynu noqday. Mar keliyaynu didnay oo halkii Cabdiraxmaan Cire joogay u didnay. Shururururururug. War dee sidani waa waali. War dee sanduuqa dhulka laynoo dhigi maayo. Maxaa idin helay? Waryaare, war barayna fashilini, aynu bahasha dhukusino, taageerayaal diyaarino, Kulmiye taageersano, innagaa hoo isbedel doona. Wallaahi waa xadaarad iyo warbal idinku ilaahaga wa dadkii mar keliya ayaa xaggii Cabdiraxmaan Ciro dhug loo yidhi dhug. Muusena noqday waraabe eryanaya dadkii oo adhaya, oo deedna Cabdiraxmaan Ciro ka reebaya ay ka hoosgelayeen ayay dadkii noqdeen. Waryaadhahe, war sidaasi waa waali. Waxaan idiin sheegayaa, qodobkaasi waa halkaa. Walaalayaal, habeen dhaweyto, habeenkii dhaweydaan leefka ku jiray, nin odayaba ay helay oo 90 jira oo macaan iyo dhiig. 90 maaha, wallaahi waa 70. Turkiguu dhakhtar u yimi. Markuu Turkiga dhakhtar u yimi ayaa lagu yidhi meel halkanaa la tagaa. Dabeedna wuxuu noogu yimi jasiiradda Khubris la yidhaahdo. Dabeedna markuu noogu yimaa koontiindha nala wada dejiyey laba qola, dushana way ka dadanta. Saddex jeer buu soo dacweeyo anoo idaacaddayda ku jira, anna waan qayliya, waa aragteen. Ayuu saddex jeer boolisii keenay. Kadibna 70 jir labadaa ka xoorinayo macaan iyo dhiikar qabo, wuxuu ku leeyahay ninkani qayladiisaa igu noqotay macaan iyo dhiikar dheeraada. Ilaahay igu og, booliskii buu ku yidhi macaan iyo dhiikar kaloo igu noqday ninkani. Dabeedna waa loo garaaba, isagoo xoorinayuu tegaya, indhuu dhiig yihiin. Wuxuu ka yimi Kenya iyo Soomaalidu halkay iska soo galaan yaa arkay. Dabeedna waanigii garhka albaabkuu garaaci, werigadaa qaylada werigad. Dabeedna albaanigii garhka hayaa warlacansigii booliskii kuu keeni. Meeshana haddii afar jeer boolisku kuu yimaado oo dhowr jeer laguu digo, dee qab baad gelaysaa, qab ayaad gelaysaa. Dad badan baa guri garaadu waa fulay. War meelaan la iswaalin baa jirta. Haddaad wax iska celinun edabdarro ku jirto, waa edabdarro. Waa inaad hogaamiye noqotaa ummadda beer la xawsan kara, beriya baasa marba dhinacu ridi kara. Waa ilmahayga yaroo ila dagaalamaysa miyadaa arag amran oo idilaysa anoo leef ku jira? Ka warran haddaan isima qabalo, geesi baan hoo waa dilaya. Anu mamuusana mamuusana midna waa beer la xawsanaya, midna waa iska celinaya, midna. Marka habeenkaa dhoweedna odaygaas ay helay. Iminkana heshiis baanu nahay. Hadda waa i dhegaysanaya, wuu dhibsanaya, marba kaninkaygiisa soo taagaya oo way eegaya, wuxuu iga raba ma aqaan. Waaya ee dhowaan inaan ka guuraa dhici karta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Idaacadda inoo sheergareeya. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Niman yahow, anigu waxaan ahay tiim Cabdiraxmaan Ciro, marna waxaan ahay tiim ururka Kaah.
Ceebi miyay ku jirtaa haddaan Xaashina wato, Cirana wato? Ninna madaxtooyaan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna urur baan ku dhisayaa, ninna madaxtooyo. Cabdiraxmaan Ciro laba arrimoodba waa u dhisayaa. Kow, mar waa nin Garxajis oo beeshaa Garxajis. Haddaan ahay nin tiimka aha, inaanu abaal gashanaanu doonaynaa, inaanu abaal gashanno ayaanu doonaynaa, oo berri ka maalin ayna dhisaan oo hadda ururka nala soo saaraan. Aad baad u mahadsantahay, Nuur Wadaamago. Hore waa tegaya inaad are waqtiga waxaan ii saamaxaynin, meel baan ku qafilanahayba. Ilaahay wuxuu igu ogaya kadinka kama bixi karo, qafil baa saaran, kaadh baad kaga baxaysaa. Xaggaad ku socotaa bay kuleeyihin, waxaad moodaa jeel. War waxan yaa noo soo diray? War Nuura wade, warde dunya xoraynu joogna, waa yaabana. War waa ka baxaya dhowaane, bal dulqaata. Een waa yahay, ceebi kuma jirto inaan Cabdiraxmaanna dhiso, Maxamuud Xaashi Cabdina dhiso. Nin reerka aha baan ahayoo reerkaa Garxajis la yidhaahdo waa reer ballaadhan ballaadhan, Ilaahay faro iyo quwad iyo gobonnimo isugu daray. Sidooda ayaanu taageersanahay inay kursiga tagaan. Qodob labaad, Cabdiraxmaan waanu dhisayaa. Waa shaksi dun wanaagsan oo ii muuqda oo aaminsan inaanu ururkaa ka ah meel kaga dhacaynin hadduu soo baxiyo hadda toonna. Labadaa arrimood ayaanu dhisayaa. Waxaa yimi guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Xirsi Xaaji Cali. Wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro, wax dagaaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Iminkaba tiim Xirsiyow ogaada, waynu kala ceeb la'aanaynaa. Habar Jeclo codkeedana waynu isku dilaynaa oo gacantaynu isula tegaynaa ku biyaacba. Dagaal adag baa ina dhex maraya ee ogaada. Weliba Habar Jeclo dhexdeeda waanu idinka xaq leenahay maanta codka ee nagu ixtiraama. Haddaad nagu ixtiraami weydaan, waa dhaawac Habar Jeclo ku yimi oo aad tiim Xirsiyow ka dambaysaane. Walaalayaal, ogaada, ceeb la'aan. Dadka kale reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war bal ururkii Kaah waa lagu yaacayaa, xokeeyayaashiisii baa laysku gaadhi laayay, saasaa laysugu haystaa, laamihii dibaddaa laysku haystaa. Ilaa iyo halka aan joogo oo khubrisa laba laamood baa lasoo magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, warbalyaan laydinka dheerayn, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, berri baad u aayi doontaa gaadhigani waa dhaqaaqaye. Warbalyaan laydinka dheerayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yimi, waan dhisaynaa, waa dhisaynaa. Aniga, Suldaan Seermo, rag badan oo jooga baraha bulshada haddaanu nahay waa dhisaynaa, waa garab taagana. Xirsi baa yimi, dee dagaal cadoo aanu ku haynaa ma jiro ee waxaanu leenahay, war Xirsow, Habar Jeclo gudaheedana kaalkaagii lama gaadhin, ilaadeerow ha naga degdegin, Habar Jeclana dhaawac siyaasadeed ha ku noqon. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Garxajis waa u abaal dhiganaynaa haddaanu nahay tiimkaa. Cabdiraxmaan qudhiisana waa u abaal dhiganaynaa. Dad baa abaal laga helaa oo la gashadaa. Waar noo ogaada Garxajisow, waar noo ogaada reer Wadaniyo. Iminka sanad dhowdhowaan halkaas soo fadhiyo, sanadkaa Wadani waan sitiyey Garxajis. Maxaan u sitaa? Idinkama baqayo gobonnimadiina iyo dadnimadiinaan idinku wataa. Ilaahay igu ogyahay, koob shaaha idinkuma qabno, Ilaahay nagu ogyahay. Haddaa isleediin garaad lacag baa lagu shubay, haddaa isleediin, wallaahi baanaan idinka hayn oo idinka fadhiyin oo idinka sugaynoo mucaarad baa tihiin. Ee waxbaanu idin gashanaynaa oo waxaanu idin tusaynaa inaanu dad xora nahay oo idin dhisi kara, idinna diidi kara aanu nahay. Idinkana waa idin tijaabinaynaa, waa idin eegaynaa, berri sidaa u sheekaysaan ayaanu eegaynaa. Waxaanaanu nahay tiim ururka Kaah ayaanu nahay. Inaa ururka nala dhistaan waanu idinka fadhinaa. Annagana madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina laga baryi maayo, sanka ayaa noo daloola maanta oonu dadka iyaga u daloolinayna. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa. Axmed Shaafi, wariye weynaa, waa ku salaamaya. War maya, wallahi waa ka halkan iga eegaya. Ilaahay iga ogi, marar buu leey, boolis baan kugu yeedhaya. Ilaah waa duldhiga. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa tiim Cabdiraxmaan Cirow ama beelweynta Garxajisay inaa nala dhistaan ururkaa Kaah. Ururkaa Kaah wuxuu noogu jiraa halka Cabdiraxmaan Ciro ugu jira Garxajis ayuu Maxamed Xaashi Cabdi noogu jiraa. Xirsi wuxuu noogu jiraa halka Faysal idinku jiro ayuu noogu jiraa. Waa inaa ogaataan oo dareentaan. Mana maagayo tiim Xirsi, waa iga ceeblaya, mana maagayo. Laakiin waxaa leeyahay, war walaalayaal, Habar Jeclo dhaawac siyaasadeed baa ku tihin.
Faysalkaa Ciro dhinac ordaya baa ku tihiin. Reerkeennaa ha burburinina ee xishoodoo dib isu taagay. Waan ku salaamay Khaalid Heer Qaran, waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal, noo sheergareeya. Markaa tiim Xirsi waa iga ceeblaayihiin, laakiin anigu waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxtooye u socda iyo beelweyntaa Garxajis iyo tiimka ahbaana. Tiim Xirsina waa iga nabadgelayaan, way iga nabadgelayaan, way iga nabadgelayaan. Laakiin ha nagu ceebsanina haddaanu Cabdiraxmaan iyo Garxajis u abaal dhiganayno, haddaanu nahay tiimkaah waanu leenahay walaalayaal, ururkaa nala dhisa. Adduunyadu waa hursiya aan ku hursiiye, annana waa idin dhisaynaa, berrina madaxtooyada waa idiin soo berye tegaynaa. Ee walaalayaal, ha nagu daawaninee fadhiga ka kaca. Dadku xumbo maaho guri maayaan, halkaa isukaayo soo taagtaan waa idin eegaynaa. Kursiga markaanu idin saarana madaxtooyada waa imanaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaanu idinku imanaynaa. De horta anoo garaada guri walba waa gelaya, guri walba Garxajis leeyahay waan ilaa gaashaamo inay wadaan baanu fadhiyaa. Kursigana waa idin saaraynaa haddaanan horta anigu idaacaddaa yar baan dee hayaa, idaacaddaa yar ayaan hayaa iyo bejkaa yar baan dee hayaa iyo inta yara TikTok, 30,000 ee TikTok igaga xidhan iyo 100,000 ee halkan igaga xidhan baan hayaa. Haddaa isgarab taagtaan oo meel fog gaadhsiisaan luuqadayda iyo internetkayga iyo enerjigayga, walaalayaal, waa idin raacinayaa, waa idinku taageerayaa. Dad abaa la gashadaabaatiin, waxaan idinka sasabanayaa wallaahi ma jirto, waan idin raacinayaa. Waayo waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaan abaalgud aanan filaynin aan idinka faa'iida baa dhici karta. Dad la shaqo yaraysan kale ma tihid, laakiin iminka wax alla waxaan idinka sasabanayo kale wallaahi ma jirto. Wuxuunbaa ii sheegay inay xaq u leediin meesha. 9 bilood ka hor baan idinku yidhi, waryaalehe, fekeray fekeray fekerayo baashii dhinacna idinka dhaafin waayey. Wuxuunbaa igu yidhi, war reerkan kursiga maxaa looga hortaagan yahay? War reerkani qodobkaa gar bay u leeyihin, oo qodobkaa gar bay u leeyihin, oo kaa gar bay u leeyihin, oo waa reer Shexeshaxaaq, oo waa reer Somaliland, oo waa dad goba, oo ehel baatiin, oo isku degaan baatiin, oo isku mid baatiin, oo dagaal baa wada gashaan, oo bilow kastaa idin wada qabsataa. Warkababa badbaaday sidii maxaad u diiday? Garaadow sankaa kuu daloolay reerka horraanqaad. Markaasaani maalintaasaan idhi waa inaad reerkan horraan qaadaa, tusaale noqo, tusaale nool noqo. Walaalayaal, weli tusaalenimadii ayaan ku socdaa ilaa iyo Cabdiraxmaan Ciro kursiga maalintuu fadhiisto. Haddaa aragtaan anigoo afka furtoo jeestay, weliba waxaa laga yaabaa inaanan jeesin. Idinkuna war bal iska kay ururiya, idinkuna bal idaacadda iska ururiya iyo odayga oo wax kale haddaydaan tarayn, idaacada odayga isberber taaga. Kursiga odaygu markuu tago waxaan leeyahay waa inaad gidaar walbay geysaa, gidaar walba ilaa gaashaamaan soconaya. Taa halkaasaan dhigaya. Ummadda kale reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arab tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Jeclo tahay, walaalayaal, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilah baa idinku dhaashay, isgarab taaga. Haddaad isgarab taagka isgarab taagi waayo, allihii koonka lahaabaa garab taagan. Cid ka waabin karaysaa kursigaa maanta maalinkaa maanta ma jirto. Cid ka waabin karaysaa shil mooye shil la'aan ma jirto, ma jirto. Isgarab taaga, dowladnimadaa socota, waxgashada ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan fariin u dirayaa niman Habar Jeclo bariya oo ururkaa kaah, ilaah baa org sheergareeya, ururkaa kaah dagaal kula jira. Waryaadhahe, Habar Jeclo galbeed waan ka eegayay inay ina Xaashi dagaal la galaan oo idhahdaan waa Habar Jeclo bariya, siyaasadda iyo sallaanka yuu ku soo dhowaan. Waan ka eegay, laakiin maan eegayn in nin Habar Jeclo bariyii maanta isgumaynayo oo isagoo xusbi qaran oo berri madaxtooye u tartamaya wata inuu ka jeclaanayo agaasimo madow oo loo ballanqaaday ama wasiir madow oo shaqaalaha oo kollayba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siin lahaa oo loo ballanqaaday inuu maanta kula dagaalamo ninkaa tolka ah ee socda ee magac iyo warba u sida inuu maanta kula dagaalamo. Niman xildhibaana abaa ka mid ah oo Ilaahay igu ogiyay aan qaar codadkoodii haya. Haddana ma jeclin maaderadii saaxiib baanu nahay inaanu isku cawarano. Aan anigu codadkiiyo waxaa ma baahiyo, dadkaanu isku dhowdhownahay oo siyaasadaydu inay iska hor iyo daba timaado ma jecli, waayo update baan isu arkaa. Inaan luuqa wax uga sheego qunyar halkan waxu mariyo waan jecela, war bal iga gaadhsiiye. Waxaan leeyahay dadkaa Habar Jecle beri ka soo jeeda, war haddaad Waddani dhisayso, war Waddani waynu wada dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaa laba Habar Jeclo dhammaanteed fariinaan u dirayaa jirta. Habar Jeclo bariyay, idinkiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydiin dhaxay.
Madaxweynaha socda ee meesha imanaya, war kun jeer baan idiin sheegay, update noqda oo yaan laydiin dhaxayn. Weliba Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, hadday Cumar Jibriil tahay, hadday Muuse Abakor oo dhan tahay, hadday dhammaanteed tahay, waxaan leeyahay waryaadhahe, waxaan leeyahay waryaadhahe, idinka iyo madaxweynahaynu dhisayne soo socda yaan laydin dhaxayn. Iska ilaaliya in laydin dhex taagnaado oo aad hadhow gidaar cidlaa ku dhacdo. Waa doqoniimo, waa update la'aan, waa edab daro. Cabdiraxmaan wakaa Hargeysa jooga, wakaa Burco idinku imanaya, waa nin Ilaahay garanaya. U taga, la shira, 10 inan iska xula, u dira, ugu taga halkuu joogayo gurigiisa, ka qorta waxaad doonaysaan, waa ku dhisaynaa dhaha, dadkaasaanu ka wakiilnahay dhaha. Waaye Habar Jeclo Bari waxaan u sheegaya nin Habar Jeclo Galbeed oo ina Xaashi la dagaalamayo le Habar Jeclo Bari sallaanka siyaasadda yaanay soo korin. Waan eegayay, dhowr jeerna waan idinku update gariyey, laakiin xilal kolleyba ah xaq u leediin, dad dalka degan baa tiini, inaa inadeerkiinoo urur wata ama xusbi qaran doonaya, berrina madaxweyne u socda, inaa kula dagaalantaan gudoom bahalkiibaa isiinaya agaasimi oo aanu ururkiisa soo saaraynaa, kaagana waanu ridaynaa. War wallaahi bilaahi tallaahi waa magaxumo ubadkaaga u taalla. War wallaahi waa samcad xumo Habar Jeclo Bari ninka ah ee ina Xaashi la dagaalamayo, waa magaxumo ku sugaysa. Waryaa, waa shuu sharaf darro, waa kuu magac xumo, waa kuu raganimo darro, waa kuu edab darro, waa kuu caqli xumo. Soo dhawo Cabdifataax Xarawo, inoo sheergareeya. Ninka Habar Jeclo Bari ee la dagaalama laba nin, ama Kulmiye joog ama Wadani joog ama Kaah joog, ninka Habar Jeclo Bari ee Kaah la dagaalama, ururkaa Kaah, walaahi bilaahi tallaahi baanu habeen jirin, waana wax sugaya berri ka maalin oo hortiisa iman doono magac xumaa. Ninka la dagaalama Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kursigaa xaq u leh, oo reer Shixishixaaqa oo reer Somalilaana oo u samray oo xaq u leh, ninka la dagaalamaana walaahi baanu habeen jirin, habeen ma jirina. Gaadhigaas ugu dhaqaaqa. War ururkaa Kaahna waa dhaqaaqo, waa xusbi qaran oo islaanka saaran. Ninkaa Cabdiraxmaan Cirana waa dhaqaaqo, waa madaxweyne ina saaran. Ee nin walowba yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa dheerayn oo lagaaga dheerayn. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay nimanka qaar xildhibaanada yihiin ee la dagaalamaya ururka Kaah ee weliba Habar Jecla Barya, waxaan leeyahay waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, nagama dhuuman kartid, nagama dhuuman kartid, waanu kuu jeednaa. Ka daa hagardaamada ururka, godobta iska ilaali, edabdarrada iska ilaali, jooji edabdarrada waryaa. Waanu idin jeednaa oo waanu idin aragnaa. Haddaad jooji weydo, si toosa baanu kugu soo qaadananaa sawirkaaga. Habar Jeclo Bariyo Habar Jeclo dhanna waanu kuu bayaaminanaa, waanu kuu sheeganaa, waanu ku tusaynaa. Mana daallo, waad noogta, wallay naga tah. Ha nagu kalifin inaanu ku dabagallo. Haddaanu ku dabagallo, balaaya ku dabagashay. Iska ilaali, waa niman Habar Jeclo Bariyaan u digaya. Waryaa, haddaad agaasime madow lagu ballan qaadaa tirahdo in adeerkii baan la dagaalamayaa, xusbi qaran doonaya, madaxweynena u socda, adigoo halkaaga joogaan la dagaalamin baa madaxweynaha lagu siinayaa. Waxaan leeyahay agaasimaa lagu siinaya, wasiirkana lagu siinayaa, sharaf ku doono. Ha isku dayin inaad in adeerkii baan la dagaalamaya iyo edab darro iyo ninka xusbiga qaran doonayaan la dagaalamaya aad agaasimo siisato madow oo haddii la doono berri aan lagu siinayn. Iska ilaali inaad tirahdo wasiir baa lay siinayaayo waxaan la dagaalamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Ka. Walaahi bilaahi tallaahi waa kuu daciifnimo inaanad berrina xil noo qabanaynin haddaad edabdarradaa kusii socotaan. Waa laba saddex nin baa lay sheegay oo luuqa layga soo sheego, warkooda iyo codadkooda lai soo gudbiyey. Shirarka iyagoo taaganoo khudbadda jeedinaya baa Ilaahay igu ogaya codadka laga duuba oo aan bartaa ku hayaa moobilkayga, iyagoo waxay ku hadlayaan. Weliba waxaan isi guddoomiye ururka Kaah moo gudbisaa ama Cabdilaahi Abane moo gudbisaa? Waan ka xishooda, waxaan isi kadaa kadaa baan isidhoo wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa, war sheergareeyo, waxaan u sheegayaa nimankaa Habar Jecla Bari, waxaan leeyahay waryaalehe, wixii aad doonaysaan idinkiiyo madaxweynahaa socday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydin dhaxayn. Dhowr jeerna tala waan idiin sheegay, ordoo u taga, ka qorta, yaan laydiin dhaxaynin. Codkan aanu kuu haynaa dhaha, adaa madaxweyniya, maxaad noo haysaa? Laakiin inaad gidaar cidlaa istaagto waa idab daro. Maxaa lagugu matelayaa? Maxaa lagugu matelayaa? Cabdiraxmaan Ciraaba kuu dhow. War anigoo garaadaa, wallaahi bilaahi tallaahi diiday aniga iyo Cabdiraxmaan Cirena loo dhexeeyo. Bartaasuu koolkiisa iigu jiraa, saacaddan doonaan ku dhufanaya. Maxaa laygu dhaxaynayaa? Anoo helaya, maxaa gidaar cidlaa taagaya? Ma dhaandhaan baana? Ma daayeer baana? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan dhisayaa, waa inaan lambarkiisa helaa, waa in saacaddan doonayo aan ku dhuftaa telefoonka, oo hadduu mariga qaban waayo, marlabaadka isagu markuu gurigiisa tago igu soo celiya, aanu iswaraysano. Anoo miskiin oo Facebook fadhiya baa diiday, oo aan wax ilaan hayaa jirin ayaa diiday in naloo dhexeeyo, Oo qof meel dhexe taagnaado oo anigaa laysoo waxaa igu yidhaaho, saasuu ii odhan karaa. Maxaan ka shaqaynayaa? Cabdiraxmaan Cira waa nin reer Somaliland, waa madaxweynaha soo socda, waa kaan dhisayo, waa kaan codka u wado, waa inaan helaa isaga, waa inaan helaa oo aan helaa, imana diidayo, waanoga. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada, waryaan laydin dhaxaynin idinkiiyo madaxweynaha socda. Haddii kale gidaar cidlaa baa idin leh, gidaar cidlaa ayaa idin leh. Waayahay, intaana halkaasaan kaga tegayaa. Sheergareeya, sheergareeyo, inoo ballaariya. Waxaan leeyahay oo aan kaga tegaya beelweynta Garxajis, haddaanu tiimka ah nahay, codkiinu bannaankaasuu naga yaallaa. Garxajisnimo sharaftiinna, reernimadiinna, Cabdiraxmaan Ciro sharaftiisa waa idinku siinanaa, waa idin dhisaynaa. Waxba naguma aha inaanu nahno Muuse 2 sanaan nugu kordhinanaa si haddana buuru kortaan. Waxba naguma aha inaanu idinla googo'no, laakiin waanaan doonayn sharaftiina iyo idinkoo bilaa cuqdad noo ahaado, aanu idin dhisno, na dhiso oo ururka nala soo saaraano, Cabdiraxmaan idinla dhisno ayaanu ka jecella. Waxaa jira warar aan luqa isku weydiino, war ka warrama haddii nimka naha Muuse 2 sanaa loo kordhinaya, inagoo ka horraan qaadno ama sanad baa loo kordhinaya, see la yeelaya? De wallaahi muraara dilaacun baa dhacaya, muraara dilaac oo aynu inagu horraan qaadno. Sow edab darro markaa maaha? Waxaanu idiin sheegaynaa, iska ilaaliya inaa ilisugu kaya qabataan. Iska dadku xumbo maaha oo guri maayaan. Iska ilaaliya inaanu idin dhisno, aana dhisi weydaan. Waa aragtaan elerjiga iyo dagaalka naga socda. 9 bilood baan bartaa soo fadhiyay, cid igu shubatay ma jirto. Qaar baa dhahda Garxajis baa kugu shubtay, lacag bay ku siiyeen tug. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan $1 iga soo gelin oo aanan uga fadhiyin, oo intay mucaaradka yihiin aanaan ka sugin. Hadday meesha koraanoo dee noo keenaan, waa qaadanaynaa. Adeer dhaqaalaha, adeer gacali, qaaba lacag baa la qaatay, war waanu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa adeer, wax ku soo guur, wax ku soo guur. Laakiin danaha iyaga ayaanu eegnay, dantoodaanu eegnay, waxaa danteedu ku jirtaanu eegnay, reer bari waxaa dantooda ku jirtaanu eegnay. Beelweynta Garxajis waxaan uga fadhinaa inay ururka ka u diyaariyaan cod urur calaa tuulo, calaa gobol, Oodweyne, Xaaji Saalax, Sabawanaag, Salaxley, dhammaan waxaa degaan halkaa ku leedihiin, iyo caasimadda Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, dhammaanteed inaa codku inkastaba ha leekaada aad diyaargaraysaan cod urur. Waa 2024-ka oo saanu idinla shaqaynay dhammaanteed way rikoor garaysan tahayoo waa la arkaayo. Waxaan diidayaa inaynu colaad iyo godob isu qaadno. Waxaan arkayay nin Habari Horis laigu sheego, Muuse Ismaaciil laigu sheegay, oo laygu yidhi TikTokuu joogaa, oo aan arki jiray isagoo dumarkaa la heblaaye la baaye la baayele. Ninkaasi waa iga ceeblaya. Uma jawaabo anigu dadka meelaha ka soo hadla, laakiin waan u caqli celinaya. Waa nin weyn weliba ninkaas. Ninkaa laba kelmadood baan odhanaya. Waxaan leeyahay ninkaa, waniyow, dhowr jeer adigoo codka dumarka matelaya baan ku arkay. Nacdal baa kugu soo degaysa haddaad dhaqanka dumarka matasho. Ragga iyo dumarka Ilaahay baa kala laba ka dhigay. Markaan dhowr jeero hore ku arkay kilibadaadu iga soo baxeen, waxaa tahay nin wadani dagaal kula jira. Cuqdada nin Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciil baa tahay, sida warkaaga aan ku hayo. Garan maayo meeshay kaaga timi. Dhaqankaa dumarka aad matalayso jooji, waayo nacdal baa kugu soconaysa haddaad adoo nina dumar matasho. Gabadhina hadday nin matasho yana waa la mid. Qodob labaad, in adeerkayow, anigu waxaan ahay nin dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mar labaadna waxaan ahay nin ururka Kaah wata. Garxajis cod urur baan u weydiinayaa Kaah, Kaahna codkeeda madaxtooye waxaan u weydiinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay diyaar ula tahay. Maxaad uga cadhootay haddaan idhi Garxajisow nala dhisa ururka Kaah oo ururnimo nagula doorta, oo aan laba wado u sheegay, oo aan idhi lambar 1, ninka ururkaa wata idinkaa dhalay ee dhisa. Lambar 2, isna waa idin dhisayaa ee dhisa. Lambar 3, war aynu muddo wacan sii xaadhano labadeena dhinacba. Adoo caytamayaan arkayo, de waxaan kuu arkaa nin wadani dagaal kula jira. Dhowr jeerna kilibadaada waan arkay adoo Garxajis dacaayadaynaya, labaayay buur baynu kornay, alle heblay ka kacala, waxaa ku hadlaya. Nin weyn baa tahay, xishood, siyaasadda baro, update noqo. TikTokaagaan arkiyadoo 10 qof ku daawanayso adoo soo gelaya mile. Imanka aniga 200 iyo imisa ila jooga? 250 baa. Dee waan qawadaya, Ilaahaygoogii rakaaba ma arko, waayo nin weyn baan isu arkaa, nin saameyntiisa laba. Waxaan ahay ninkaa marka ay qof xitaa halkan isku dhex qabsadaan lala yaacayo faartiisa.
Ma arkayseen Xirsiyo dhegtani wuxuu ku sheegayo, deedna faartii intuu saa u tuuray lala yaacay. Dee ilaa shalay Facebook iyo baraha bulshada anaa haystay. Waxay ku tusaysaa saamaynteeda iyo shaqsinimadeeda. Dadkaasi sharaf iyo karaamaan u diraya dadkaa faafinaya clipka. Anna waa anigii soo dhigay, waayo waxay ii sheegeen shaksigaan ahay saamaynta sida faartayda loo sugayo, sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi iyo Xaashi iyo loo sugayo faartooda iyo Muuse ayaa Ilaahay igu ogyahay u sugayaane. Ka war tabtaasay u sugayaan. Garaad haddii in yari ka dhacdo way eriyey, hayaay hayaay, kiilkaala ah hayaay, xitaa ilkaha iga daadiya. War shaydaan iga ilka adagoo iga ilka wacani ma jiro. Shayd haddana idinkoo habaarayo kiilkaala ah odayga ilka ayaan arkay idinkoo leh. Waan garan waayey cilmiga. Markaa faartaasina waxay tusaysaa waa inaan dee macalqoodhaa idin keenay noqonaysaa. Aafaar mooda inoo wareejisayni oo tirahaan lawaanu soo helay kii garaada. Marka waxaan leeyahay anigu ceeb maaha inaan beelweynta Garxajis ururka kaa cod weydiiyo, aan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashiba la halgamo, ceeb maaha. Macnuuna maaha inaan Xirsi la dagaalamay, maaha macnuu sidaa. Garxajis waa reer ballaadhan, intaasoo gobol dega. Macnuu maaha haddaan waa reerka habaan naho, waa idin dhisaynaa walaalayaal, na dhisa, dhammaanteenna waynu isdhisaynaa, aynu saru soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.